الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan adiga daawanaysaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno nashaad ama activity loo baahan yahay in la sameeyo. Saddexaan shalay usoo kale waxaa dhahan saddex noocaa jiro activity qofka uu sameyna ama anshitada la sameyna. Mid waa ruuxi, adiga naftaada inaad ka bilowdid waaye. Midna familykana u samaysid, midna waxaa waa community u samaysid. Waxaan ka bilaabayna marka taa adiga naftaada loo baahan yahay inaa u samaysid. Qofka markuu naftiisa wax u qabto, qof kale wax u qabana. Diyaaradda markaa saaranteed waxaa lagu leeyahay haddii oksijiinka yaraado, waxaa soo dhici doono maaskaa soo dhacaayo. Hadduu cunug yar kula socdo, waxaa lagu leeyahay adiga kaaga xiro intaadan cunug yar u xirin. Sababta ma taqaana? Because haddaa cunug yar ka bilowd, waxaa laga adigana neefta kaa go'daa laga yaaba. Cunug yar ma caawin, adina ismaadan caawin. Sidaa darteed adiga naftaada ka bilow. Marka anshitada ama activityga la sameeyo, tan ugu horeysa waxaa waaye midda ruuxiga waaye, adig kugu saabsan. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan inay ka duwanaato bilaha kalo. Nafsiyan inay kaaga duwanaataa loo baahan yahay. Cibaadadaada, iimaankaaga inaa kor u soo qaadidaa loo baahan yahay. Haddaan nahay muslimiin Ahlu Sunna haddaan nahay, waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu kor u kaco, hoosna u dego. Maxaa kor u qaadayo? Camalka wanaagsan. Maxaa hoos u dhigaayo? Camalka xun iyo macsiyada. Sidaa darteed bishan waa bishii Ramadaan, camal kor in loo qaadaa loo baahan yahay. Haddaba see nafteeda u noolayn karaa? Dhalinyartay ku socotaa. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan, waxaa loo baahan yahay sanadka inay kaaga duwanaato sanadihii kale. Ninka dhalinyarada waxaa rabaa inaa ogaato mustaqbalka biri adiga waaye. Ummadda ninkii biri bedeli lahaa adiga waaye. Haddaa adiga naftaada bedelna, qof kale wax uma qaban kartid. Marka waxa koobaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye cibaadadaada inaa ku dadaasho. Bil Ramadaan aan ku jiraa, soo maxaa liga baahan yahay inaan sameeyo? Maalin kasta inaan soomayo. Maxaa u sooma? Waa lii dembi dhaafa. Qiyaamkan u istaagaa, qur-aankan akhrisana. Cibaada oo adiga khaas ku ah bisha Ramadaan inaad samaysidaa loo baahan yahay. Salaadaada inaad jamaaca timaado on everyday, shanta salaadood inaad timaado. Salaad subax inaad jamaaca kusoo tukatid, duhurka jamaaca kusoo tuko, casr jamaaca kusoo tuko, maqrib, cisho, taraawiixda ha ka tegin. Taasaa kuu lagaga baahan yahay. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Waxaa waaye inaad ku dadaashid saa ku heli lahayd taqwa. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi haddaa aayaddan oo kale maqashid, dhegta kor u taag, len adigaa lagu hadlaya. Waxaa macnaa dadka i rumeeyeyow. Marka saasoo kale yidhaha waxaa waaye laba mid waay: ama khayraa laguu sheega ama xumaanaa lagaaga digaa. Aayadda marka khayr unu sheegaysa, Ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu hee kutiba calaykum asiyaam, waxaa idinku farad yeelay bisha Ramadaan inaad soontid. Ilahay niyaduu kuu dhisaa, wuxuu ku yidhi adiga uma horreysaa walwalin, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinku horrey naftirkooda waa lagu farad yeelay. Sababta maxay tahay? Lacalakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaad ka heshaan bishan Ramadaan taqwa, inaad ka heshaan loo baahan yahay. Ayaam macduudaat. Haddana Ilahi wuxuu yiri kuusi ayaam ma badno, waa maalmo kooban. Bilaahi calayk, meeqa Ramadaanaa soo soontay? Dhalinyarada waxaa laga inuu yidhaho kale waa weli waa yarahay, sanad soo socdaan gaara, sanad socdaan. Ma ogid inaad gaaraysid. Waxaa loo baahan yahay ninka dhalinyarada haddaa cibaado ku bilaabi weysay, shaabun nasha'a fii taacati illah rabna inaan noqon. Ninka dhalinyarada waa ninka cibaadada markuu ku koro, aakhara markii la gaaro xataa toddobada Ilaahay carshigii sarsanaya ka miduu noqona. Shaabun nasha'a fii taacati illah. Marka waxaa loo baahan yahay kow, naftaada inaad ku dadaasho. Si ugu dadaalaysaa cibaadada. Labo, inaad raadsatid seen ku heli karaa taqwa, seen ku heli karaa taqwa, seen ku heli karaa. Tan saddexaad waxaa waaye khatmi alqur'aan. Bishan bishii qur'aanka waaye, bishii qur'aanka. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan waa bishii qur'aanka waaye. Ninka dhalinyarada waxaa loo baahanya marka inuu yidhaaho jadwalaan samaysana, jadwalaan ku siinaa. Maalintii waxaa leedahay waxaan dhammaynaa bisha Ramadaan dhan. Wax badanba ma ahan. Haddaa ka badaysid beelaa tahay, haddii ka laag saddex mar ay kaaga yaraanin. See saddex mar u samaynaysa? Qur-aanka ma adko. 24 saac soo maa, hal saac saddex jus waaye, 20 daqiiqa waaye. See samayn kartaa mataqaana? Laba jus waxaa aqrisan karta waqtiyada kale ah, hal jusna salaad walba gadaasheed. Hadda fiiri salaada subax iqaamada dhexdeeda maxaa u dhexeysa? Iqaamada maxaa u dhexeyso? 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. 10kaas daqiiqo waxaa aqrisan kartaa nus xisba aqrisan kartaa. Duhurka iyo aadaanka iqaamada, casirka aadaanka iqaamada, maqrib waaba loo afuraya iska daa, cishihii aadaanka iqaamada, jusaa meesha aga tuurataybu. Marka waxaa loo baahan yahay bishan waa inaan khatimo qur'aanka ugu yaraan saddex mar inaa ku tartartaa waay.
Dhallinyaraatiin soo maahan? Annaga markaa waa tartami jirnay, hebel iyo hebel hebel, haa haye, bisha meeqa maraa dhamayna? Saddex maraa dhamayna. Qof walba inuu sas kale ugu tartamaa loo baahan yahay. Tan kale loo baahan yahay waxaa waaye almutaalaca. Bishan waxaa loo baahan bishii inaa wax aqrisidaa laba. Qofba qofkuu ka wax aqris badan yahay wuu ka sarreeyaa. Sababta markaa wax aqrisid maxaa kuu ziyaada? Mataana cilmi kalaa maskaxdaada gelisay, khibro keliya maahan, cilmi kalaa maskaxdaada kugu sii ziyaada. Marka anshitada ama activityga ugu horeeya loo baahan yahay, walaalkay qaali ama walaashay qaaliyada, inaad samaysid waxaa waaye naftaada inaad badashid. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay naftaada inaad badashid waaye. See ku bedelaysaa? Cibaadada inaad badisid, salaadii, soonkii inaad badisid, sadaqadii inaad badisid, khayrkii inaad badisid, Qur-aanka inaad khatimtid, inaad u orodid seen taqwo ku heli lahaa inaad u orodid ayaa loo baahan yahay. Intaasaa lagaaga baahan yahay. Iyo kitaab badan inaad aqrisid, tafsiirka Qur-aanka aqri, taariikhda aqri. Taariikhda waa bisha Ramadaan runtii waa bil wax la aqriyo waa. Kitaab walbo faa'iida la'aan ma kitaab aad kala furtidoo faa'iida ka weynaysa ma jirto, xataa haddaa hore u soo aqrisay. Marka aqriska iyo mutaalacadana hala badiyo insha Allah tacaala. Taas waa qeybtii koobaad. Qeybta labaad waxaa waaye faamilkaaga maxaa u qaban kartaa? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.